Asalaamu calaykum. Maanta waxaa nala joogta Luul Nuur. Luul waa licensed therapist, also waa board approved supervisor, way ka dhigan tahay in ay therapistyada kale ay supervisor u noqon karto. Marka Luul, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Axmed.
Luul, waxaan rabaa bal dadka aanan si fiican kuu garanaynin inaad u sheegtid waxbarashadaadii hore.
Okay. So ani waxaan haystaa 4 sano counseling psychology in University of St. Thomas aan kasoo baxay iyo 2 sano master's degree University of St. Mary's.
Sax. Marka tii hore waxaad soo baratay psychology, tii dambena counseling psychology. Kadib waxaad iga warantaa markaad jaamacadda dhamaysay shaqooyinkaad kasoo shaqaysay.
Markii aan afarka sano aan kasoo baxay, waxaan ka shaqeeyay iskuulkan ka shaqey jiray weli, because markii aan dhammeeyey afarta sano, labada sano waa isku xijiyey, so wax break ma qaadan. So marka halaha oo iskuulka ku jiro iskuulkan ka shaqey jiray. Yeah.
Markaad jaamacadda dhamaysana, waxa weeyaan waxaad qaybta caruurta ayaad adigu practicekaagu ugu badnaayo, iskuullada ayaad ciyaalka la shaqayn jirtay. Marka bal iga waran markaad caruurta la shaqayn jirtay, sidee bay ahayd ilmo yar yar oonan garanaynin therapyga ama dhibaatooyinkooda aanan ka hadli karaynin, sida aad ula shaqayn jirtay?
So ani takhasuskeeda caruurta iyo reerka waaye. Marka muddo hadda 10 sano aan ka shaqeynay fieldkan markii aan iskuulka dhamay, 8 sano tobankaasna waxaan ka shaqeeyay iskuulaha. So marka reerka, ciyaalka kulli waan la shaqeey. Waxyaabaha aan ka arkay waxaa waa ciyaalka markii la shaqeynayo in ciyaalka ay yihiin fun waaye, dee energy badan ay leeyihiin, in ciyaara inay jecel yihiin. So marka waxaan arkay ciyaalka ma hadal badno sida qofka adultka markii la hadlaysid uu kula sheekeysana, hadda labadeena is u sheekeysanayno, laakiin ciyaalka ina ciyaarta jeclaatid waa in ciyaalka yani levelkooda imaadid, siday u fakerayan u fakertid, su-aalahaas weydiis, la ciyaartid. So dhinacaas qaybtaas waa ka jeclahay shaqada, because xataa qofku markuu yaraa isna ciyaal u ahay uu ciyaari jiray. Ciyaartan waxaan kusoo kornay maa culturekeena. So something aan ka bartay waaye in waxyaabahan aan bartay.
Sax. So marka waa aad baad u jeclayd inaad caruurta aad la shaqaysid iyo familiyada. Waxaad iga warantaa caruurta marka waxyaabaha aad kala shaqaynayseen, ma xanuunay u badnaayeen miyo mise waxyaabo kaloon xanuuno ahayn baa yaa ilmaha lagala shaqeeya?
Okay. So xanuunka maxaa waa markii aan dhahna ciyaarta, like mental health, ciyaalka ma u naqaano inuu xanuunahaas ay qabaan. Badanaa mental health waxaa u naqaanaa qof weyn or sida u fasirno waxaa qof psychotic, qof isla hadlayo, qof oo dan iska lahayn, qof oo meel iska wareegayo, oo family lahayn, oo iska dayacsan. Waxaa u naqaanaa mental health. Like mental health waxaa waaye sida waxay kula baxdaa, maxaa ku qiyaasaa hergabka camal. Hergabka qofka wuu ogyahay inuu hergab qabo, wuu iska daawey karaa asoo isbitaal aadin. Mental health tabtii oo kale waaye. Qofku markuu aad u jiran yahay isbitaal oo aadaa, laakiin markuu hergab qabo hergabka wuu iska daawayaa. So marka, for example, ciyaalka wax xanuun aan ku naqaano anxiety, for example, which is walwal. Walwalkana waa shay caadi, laakiin markuu xadkiisa dhaafo, marka qof sideedoo kale ama sidaadoo kale u tagaa oo la sheekaysanaa. So qofka koogan ogaado xanuunka wuxuu qabo wuxuu yahay horta, si caawitaankaas uu dadaysado.
Sax. Marka xanuunadan dadka waaweyn ku dhaca, caruurtana way ku dhacaan?
Ha.
Ha, sax. Marka waxaanan xanuuno ahayn oo caruurta laga daweeyo ma jira, laga caawiyo?
Ha, like cunugoo kale oo qof la hadlaynin, iskuulkii oo grade fiican oo keenaynin, waxaa laga yaabaa guriga inuu hooyadii aabihii waxyar dagaal ka jiro oo waxyaabahaasna cunuga asina affect garaynayo. So waxaa laga yaabaa qaybtii gurigii ama qaybtii iskuulkii oo shaqo ku lahayn, like mental health inuu ahayn.
Sax. So marka ilmaha dhibaato kasoo gaadhay arrinta guriga ku jirta ayaa u keenaysa inuu ilmihii waxbarashadiisii xumaato. So dan marka waxaad ogaanaysaa sababta ay waxbarashadiisu ay u xumaatay.
Yes.
Haddii aad ii yara taabatid xanuunada caruurta ku dhaca, waxoogaa wax ma ka sheegi kartaa kuwa yihiin?
Okay. Sida kan hadda aan sheegay, anxiety oo kale, walwalka iyo depression.
Depression, murugta u naqaano, iyo call lahay PTSD, which is cunuga dhib hadduu soo gaaray asiga, lase cunug la abuse garay ama cunug arki waalidkiis la abuse garaynaya. Dhibkaas PTSD waxaan u naqaanaa qofku markuu oo walwal badan yahay, hurdi karin, hurdadiisa ina fiicnayn, riyo xun inuu arkaayo, hal mar asoo joogo wuxuu soo Taa calaamadaha.
So marka taa waa calaamadaha. Ha, waan u galaynaa calaamadaha. Marka xanuunada waxaad sheegtay anxiety, depression, PTSD, maxaa kaloo dheer?
And adjustment disorder waxa la ciyaalkan badana adjustment waxaa waaye la qabsin.
Adjustment. Ha, so adjustment marka waa ilmo dhib ku dhacay oo dhibkii markaa la qabsan waaye.
Ha, ama cunug city cusub, meel cusub u guuri, iskuul cusub, meel cusub, saaxiibahooda in ka tageen.
Ka tegay, ha.
So anything oo isbedel ka dhacay.
Isbedel, ha. Okay, so adjustment disorder. Marka maxaa kaloo ku xiga?
Adjustment disorder and OCD wax la jiro.
OCD, sax.
OCD, it's a form anxiety, walwalka ka imaaday. Like OCD ga badanaa tu dumarkana waa ku aragnaa, which is qof maanta oo dhan oo wax check garaynaya. For example, stoveka camal, maxaa la dhahaa? Stoveka oo check garaynaya ama albaabka inay xirtay camal, maanta oo dhan qofka maskaxdiisa wuu shaqaynaya, has obsessive thoughts. Ciyaalkana tabtaas oo kale. Cunug waxaa arkaysaa maanta oo dhan gacnihiisa dhaqaayo oo dhahayo wasaqaysaa, maanta oo dhan waxyaabo oo repetitive oo sameynaa.
Gacmihiisa dhaqay. Sax. Xanuuno ma jiraan marka ciyaalka u gaara oo dadka waaweyn aanan ku badnayn?
Oo ciyaalka behavior problems camal oo badanaa waxaan ku aragnaa wiilal ba, haddana gabdho badan oo soo baxay behavior problems qaba. Behaviorkan wuxuu noqon karaa cunug war maqlaynin, cunug fudeed badan, cunug oo waxaa la dhahnaa anti-social, which wuxuu qabaa like criminal mentality. Waxaa jira cunug oo wax hadayo, been badan, right? So cunugaas hadduu saas ama cunug guri imaanaynin, cunugaas saas hadduu ku koro, markuu teenage noqdo wuxuu isu bedeli karaa inuu daroogo isticmaalo, waxyaabaa sameeyo.
Sax. Marka xanuunadan aad soo sheegtay iminka, masalan depressionka iyo anxietygu, ma wuxuu u qabtaa sida dadka waaweyn iyo carruurta, ma isku siba u qabtaa?
Anxiety iyo depressionka?
Ha, mise carruurta waxoogaa way ka duwan yihiin symptomskooda?
Way ka duwan yihiin. So for example, depressionka oo murugto, qof weyn waxaa calaamaadkiisa waa la arki karaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku hurdada kasoo kicin, na inuu hurdo kasoo kicin, inuu sariirta kasoo kicin, inuu, let's say, hadday dumar tahay, gurigeeda aysan gurigeeda hagaajinin, ciyaalka take care garaynin, qofku waxyaabihii jeclaa jira inuu ka tagay, hadduu bulsho jeclaa bulshada inuu ka tagay, isbedelaa laga arkaa. Like ciyaalka, for example, depressionka waxaa loo arkaa more behavioral. So ana markii arko cunug behavioral qabo, waxaan weydiiyaa depression adoo ka dambeeya, like underlying depression.
So markaad leedahay depressionka more behavior ba loo arkaya, maxay ka dhigan tahay af Soomaalina, dadka af Soomaaliga?
Okay, so cunuga sida hadda qof weyn badanaa waxaa loo arkaa qof oo energy lahayn, way ka muuqataa depressionka ama depressionka u naqaano, qofka weynka sidii u naqaano u arkayna depressionka inuu yahay waan garan karnaa. Laakiin cunug ma garan karna, because cunug waxaa laga yaabaa inuu xanaaq badan yahay, inuu dagaal badan yahay, inuu war maqlaynin. Laakiin runtii cunugaas depression inuu ku dhacay laga yaabaa. Because so the way of showing or cunuga, you can help me with Somali, the way it's showing is more behavioral. So cunuga more behavioral waaye, whereas qofka weynka more Emotional waaye.
Emotional. So waxa weeyaan habdhaqankiisa suu u dhaqmayo cunugu ayaa laga garanaya. Dadka waaweyn laakiin waxoogaa shucuurtooda iyo dareemadooda ayay tuseen. Xanuunadan masalan ADHD ga la yidhaahdo iyo oppositional defiantka iyo autismka iyo xanuunadaasi kuwa ka waran, iyagu carruurta soo uma badna?
Oppositional defiant horta way kala duwan yihiin, like ADHD, autism, ODD way kala duwan yihiin, but all waxaa umbrella of behavior problems oo ilmaha loo keenay, right? Even so, in autism aad ugu duwan yahay.
Isagoo ka duwan yahay.
Aad ugu duwan yahay. So if we take ADHD iyo ODD, ODD maxaa oppositional defiant disorder, waxaa cunuga oo maxaan dhahnaa madaxa kakan, war maqlayn, rabsho badan, erab daran, right?
ADHD na waxaa u naqaanaa cunuga fudeedka badan oo dabada dhul dhigan, maanta dhan ordaya, inta ka dhacaya, inta ka dhacaya, right?
Sax. Sax. Sax.
So marka kuwa dhaqan ahaan ADHD-ga waxaan naqaano waaye.
Ha.
Like wadankan magacay u sameeyeen ADHD ay dheheen.
Sax.
Like hadda badanaa fiiris ciyaalkeena kulligood, wiilasha hadda way badan yihiin.
Sax.
Waan dhahnaa cunuga inuu fudeed lahaado, cunuga inuu boodboodo, waa cunug waa, right?
Sax.
It's normal.
Sax.
Like wadankan waxay u arkayaan more diagnosis, and that's why dad badanaa markii dhahda cunugaada waxyaabahan oo qaba, yani makaa aaminayna.
Ha. Sax.
Yeah.
So marka innaka laakiin Soomaali ahaan waxaa lagu soo koobi jira oon waa cunug madax adag kuwa ODD da qaba, ADHD gana waa cunug fudfudayd badan.
Fudeed badan, ha.
Fudayd badan, ha, sax. Marka laga reebo xanuunada hadda aan soo sheegnay, sidee baa waalidka iyo iskuulku ilmaha uu impact u yeelan karaa ilmaha? Because waxaad waxoogaa yaro sheegtay, masalan ilmaha haddii guriga dhibaata ka jirto, inuu ilmuhu markaa uu iskuulkii waxbarashadiisii oo kale ay raad ku yeelato. Marka ma la odhan karaa waalidkiisa ama iskuulka uu dhiganayo ayaa ilmaha caafimaadkiisa wax gaarsiin karaa?
I mean, ma dhihi karna saas, because waalidka badanaa masdhahayo wuxuu guriga ka dhacayana cunuga affect garaynaya.
Sax.
Sax, laakiin runtii sax, way affect garaynaysaa, laakiin cunugana ma hadlayo.
Sax.
Let's say hadda waalidka cunuga isla hadlaynin, cunug waxaa laga yaabaa inuu wixii iskuulka ula tago affect garay, macallimiinta arkayn cunugoo hadlaynin, cunugoo war dhagaysanaynin, ama cunugoo behavioral problems cusub kusoo baxay.
Sax. Okay. So marka wixii waalidku guriga ku sameynayay ayaa cunuga raad ku yeelanaya.
Ha.
Marka hadhow iskuulkii baa laga dareemaya ilmihii waxba dhegaysanaynin, aanan hadlaynin, mashquulsan.
Laga dareemaa, ha. Yeah. Ha. Badanaa waalidiinteena mala socdaan wixii guriga ka dhacayna cunuga affect garaynayo, because ilmahana ma hadlooyna.
Sax. Ha.
So waalidka cunug caadi u yahay, laakiin iskuulka wax kale arkoyn.
Sax. Sax. Marka haddii aad waxoogaa in yar yara taabatid, annagoona waalidada eedeynaynin, waxyaabaha aad is leedahay waalidku ma fahmayaan inay ilmaha raad ku yeelanayaan, maxaa ka mid a ee ilmaha raad ku yeelanayaan?
Ilmaha waa very observant.
Sax.
Maanta oo dhan waxay samaynaysa aday kuu jeedaan.
Sax.
So miraayadaada oo kale waa.
Sax.
Adi waxay samaysid cunugana wuu samaynaa, ama cunuga wuxuu arkaa waxyaabahaas normal in yihiin.
Sax. Sax.
You know?
Sax.
So waalidka inay ogaadaan that wax kastoo samaynoyin inay model u yihiin cunugooda.
Sax.
Yeah.
Sax. Sax. Badanaa Soomaaliduna waxaan xasuustaa markii aan koraynay, waxaa inta badan la odhan jiray waa ilmo yaro waxba ma garanaya la odhan jiray, laakiin saad sheegaysa waxa weeyaan wax uu garanaya.
Wax kasta xataa 2 jir wuu garanaa.
Ha.
2 jir hadduu guriga oo moodka yahay mood qayli, cunuga waxaa arkaysa maanta dhan iska daba ordaya oo happy ahayn xataa.
Sax. Ha. Sax.
Yeah. So whatever guriga ka dhacay cunuga wuu affect garaynaa.
Sax. Ma jiraan waxyaabo ilmaha xanuun u keeni kara oo guriga laga sameeyo?
Like dilkoo kale ama qaylada. Xataa qaylada hadda waxay dhaheen science wuxuu dhahay ilmaha uu affect garaynaa.
Ah,
Cunug oo lagu qaylinayo, cunug hadhow wuxuu noqonaya anxiety qabo, cabsanayo maanta oo dhan.
okay.
Yeah.
So ilmaha lagu qayliyo hadhow waxaa laga yaabaa inuu anxiety uu develop gareeyo, walwalo oo cabsidiisu badato.
Yes.
But that one is interesting because Soomaalida annaka way nagu badan tahay qaylada.
Ah, normal and not
Sax. Haa, dee haddii aan aragno wax anxiety qabo, marka waa inaan hooyooyinkooda eegno iyo aabayaashood, niraa may qayli jireen.
Yeah. But like in anxiety-gana waa genetic.
Okay. So qayb waa genetic.
So hadda like familygeeda kale anxiety waa qabaan.
Ah, sax.
Hadda my grandmother, she has it, my sister, she has it, ani waa haystaa. So it's genetic, you know?
Sax. Marka waxaad leedahay annakana laguma soo qaylina, laakiin waa genetic.
Ma waa nagu soo qayli, laakiin genetic no ku jira, because okay, hadda culturekan u yahay normal.
Sax. Sax.
Guess what? Grandmother waa lagu soo qayli, mother waa lagu soo qayli, adiga waa lagu soo, adina ciyaalkaada ku qaylinaysaa.
Ku qaylinaysaa.
So wixii la socdo, no?
Okay. So marka taasi loo joojiyo waa ina qaylada laga yareeyo carruurta.
Yeah, qaylada laga yareeyo.
Ah,
Because cunuga cabsi haddaa lagu abuuro, cunugu walwal badan oo noqonaya hadhow markuu weynaado.
sax. Sax. Aad iyo aad.
Ah,
Ha. Well, that's a good point. Waa point aad u fiican. Waxaad iiga warantaa masalan isaga depressionka oo kale, dad badan baa isweydiinaya oo oranaya ilmo yar sidee buu depress u noqon karaa?
wuu noqon karaa.
Muxuu ka murugoonayaa, waaba ilmo yar.
Yeah. And cunuga xataa kuwa da'da ugu yar depressionka ku dhaca. And wuxuu ka bilowdaa about 8, 9, da aad u yar oo ku bilowdaa. Qasab maa teenager. Teenager horta developmentally waa because waxay rabaan inay qof weyn noqdaana dagaalkay kula galayeen. Like cunug markuu yaray dagaal ma galayo. So cunug let's say haddaan ka hadlayno lagu qaylinayo oo cabsi ku jirto oo wax kasta ka cabsanayo, social ee dhul bulshada uu ka cabsanayo. Ciyaalka waa la bully garay karaa. So that's the thing too about khaylada affect hadhowdii meel dheer ma u fiicnaata cunug magu weynaado. You know? So marka maxaan ka hadlaynaa?
Nacam, ilmaha depress uu noqon karo isagoo yar.
So uu noqon karaa. Okay. So let's say xaaladda oo guriga hadday karkabad ku jirto.
Sax.
Am I saying it right? Like stress dhibka taagan yahay.
Haddii guriga dhib ka taagan yahay.
Cunuga sida haddaatan ku dhahay ma hadlaayo. So wuxuu sameynaa internal. Hadday gabar tahay, for example, it takes in. Cunuguu qaadana, uu qaadana. So cunuga waxay arkaysaa asagoo gurigiisa isku xiraayo. Teenager ma ka hadlayo. Teenager is normal in qolkooda isku xiraan. But like in cunug yar waxaa arkaysaa qolka isku xiraayo or video game ku ciyaarayo or online games. So cunug waxay arkaysaa asoo ka baxay family. So anything isbedel haddaa ka aragtid cunugu, ogaaw is either maybe depression or anxiety.
So marka pointigaad sheegta baan ka helay oo ah in ilmahani wixii dhibee dhacayay, maadaama uu yar yahay una si fiican uga hadli karaynin, uu gudihiisa isku celinayo oo uu markaa qarsanayo, isagiina uu isqarinayo, gurigii uu isku soo xidhay.
Internal.
So marka badanaa waxaa dhacdaa dadka Soomaalida ilmuhu markuu saas oo kale guriga uu isku soo xidho, waxaa laga yaabaa in la yidhahda "Cunugani waa cunug aanan, maxaa la dhahdaa, dadka rabinoo meeluu isku xidhxidhayaayo," badanaa isku dayana qasab lagaga soo saaro meeshii. Maxaad waalidka noocaas oo kale aad u sheegi lahayd?
So ana waxaan dhihi lahay focuska behaviorka waxay u jeedaan focuska saaran. So beyond the behavior. Waa isku xira horta. Hala weydiiyo. Cunuga lala sheekaysto. You know? So maybe xataa waxay isku xirayaan attention ayna rabaan. Because waalidka badanaa hadda wax cunuga wax fiican sameynaya runtii attention ma siinayo. Like cunuga wax xun haddoo sameeyo attention oo siinaya. So waalidka wuxuu ka dhahay either way cunuga attentionka uu kaa rabaa. Yeah, either si fiican attention u siinaysa ama sida xun u siinaysaa. Yeah.
Oh, that's good, that's good. So marka ilmaha waxaad leedahay depressionka calaamadahoogu waa masalan markay guriga isku xidhaan, ay dadka ka aamusaan.
Guriga isku xidhaan. Or behavior problems, cunug xanaaq. Okay, let's say cunug oo xanaaq badnayn. Haddaa hal mar xanaaq fara badan ku aragtid, depression aa laga yaabaa. Because cunuga either internal, se marka gudaha u geliyo, wuu isxiraa. Dadkii uu ka fogaanaa, ma rabo qof la galo, keligiis waa. Ama the opposite, wuu dagaaltama maanta oo dhan, dad kastoo la dagaaltama. Labadoodan depression waaye, laakiin the way they show is different.
Different. Sax. Oo taababa confusion create garaynaysa de in qof depression qabana uu dagaal iyo qaylo ku dhex jiro, midna uu isxidhayo.
Kan dagaaltamayo waxaa waaye kan oo expressiveka.
Laakiin labadiiba ay depression qabaan.
Cunuga oo hadal badan dagaalkii uu sameynaa. Cunug weligiis hadlaynin wuu isxiraa.
Uu isxidhaya.
So cunug dabeecadiisa ku xiran tahay.
So marka dabeecadiisa ayay ku xidhan tahay symptomskiisu. Oh, that's a good point. Okay. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo. Marka adigu Luul ahaan waxa weeyaan license therapistiga keliya maahee, tababare kaloo dheeraadana waad leedahay. Waxaad soo baratay TF
Trauma focus CBT.
Trauma Focus CBT iyo play therapy.
Play therapy, yeah.
Okay, bal wax nooga yar sheeg trauma focus CBT maxay tahay?
So trauma focus CBT waxaa waaye in cunuga markuu oo dhib soo gaaro. Trauma focus CBT waxaa it's like 12 session cunuga la kulmaysid, family la kulmaysid, oo first cunuga aad baranaysa xaaladiisa wuxuu yahay. So it's more trauma. At the end of the session cunuga wuxuu qoraa dhibkiiyuu qoraa ama dhibkii waa isla qoraynaa, asaa qoraya ama anaa qoraya ama waan ka duubi karaa. And then at the end waxaa waaye familyga la invite garaynaa, dhibkiyaa laga hadlaa. So laakiin koogii cunugii ina isbarano. So play therapyga badanaa ciyaalka yaryarka, that's something aan soo bartay koogii shaqada bilaabayay, that ilmaha ma hadal badano, especially markay yaryihiin. The more ay yaryihiin, the more oo hadalkooda yaryahay. Like ciyaalka maxay jecel yihiin naturally ciyaar. Ciyaar. So marka the cunugu adduunkiisa la gashid, cunuga adduunkiisa waa ciyaar.
So ciyaarta haddaa la fahamtid, waxaa ogaa kartaa xaaladiisii waxay tahay.
Sax.
So markii cunugana relationship is important. Markuu uu yani isfahamtiino, wuu kula hadlaa. So relationship is very important. Cunuga markii oo isbaratiino, wuu kula hadlaa.
Sax.
So play therapy wuxuu ku siinayaa space oo cunuga baran kartid, adana ku baranayo, oo xaaladiisana baran kartid.
Sax. Sax. Marka dad baa isweydiinaya Soomaali iminka haddii loo sheego odhanaya oo ilmaha seebaad ula ciyaaraysaa una daweynaysaa moogta, oo la yaabaya marka ciyaar iyo daweynaysa soo galaan.
Ha.
Bal ii waxoogaa ii sheeg, sidee bay ciyaartu qofka ilmaha u daweynaysaa?
Waa ciyaarta waxay daweynaya because adduunkiisa waa ciyaar.
Sax.
Ee cunuga sida hadda sida labadan isla fadhiisan isla sheekaysanan ku dhahay, "Xaaladaada iga waran, Axmed." Adoo ii sheekeynay. Like cunuga hadaa ku dhahay, "Xaaladaada iga waran," mii sheekeynaa, especially hadduu ii yaqaanin, right?
Haye.
Like haddaa ciyaartiisa la galo. So basically play therapy waxaa waaye qol waxaa sameynaysaa ciyaartii oo cunuga jeclaa lahay taalo, oo cunuga markuu soo galo oo ka helo.
Sax.
So asigna markuu meesha ka helo alaabtii ku ciyaaraya, adina waa dhexgalaysa, waa la ciyaaraysa, waxaa leedahay, "Can I play with you?" Kula ciyaari karaa? And then markuu cunugu invitation aan ku siiyo, hadduu ku dhaha maya, you respect, shibaa ka dhaysaa.
Sax.
So markuu ku dhahay soo gal, waa la ciyaari kartaa, marka ciyaartiyaa fiirinaysaa, lase cunug oo gurigu soo koray oo stress ah, markaas la qaylinayo oo lasdagaalayo, waxaa arkaysaa xataa ciyaartiisa dagaalaa ku jiro. So xataa ciyaarta cunuga waxaa ka ogaan kartaa dabeecaddii oo kusoo koray maxaa waa, environment oo ka imaaday maxaa waa. So wax badan xataa ciyaarta, xataa hadda cunuga ila hadlayn, wax badanaa ka arkay.
So tusaale haddaad na tusisid, example, sidee baad uga ogaan kartaa wixii guriga jiray iyo xaaladda kusoo koray ciyaartiisa?
Okay, so for example, hadda cunug yar oo 4 jir oo cunug gabar ahayd aan la shaqeeyay, cunugta way hadlaysay, but 4 years old hadal badan ma laha, sax? Like ciyaartay jecel yihiin fudeed, they want inay qofka la ciyaaro.
Sax.
So maanta waxay leeyahay, "Luul, kani la ciyaar, kani la sameey," alaabtii bay keenaysaa, right?
Sax. Sax.
Like kadib waxaan arkay cunugtiyo dhehayso, "Daddy, this is bad, this is bad, aaba ka tag." So marka ciyaartii waxay soo gelisay dhibkii cunugtan soo maray, because cunugtan aabaha abusive oo ahay.
Sax.
So sida haddaad dhehaysid, anaka waxaan dhahnaa ciyaalka wax ma fahmayan. 4 jir waa wax xaaladda guriga u jeedaa. Wixii cunugta hadhoodii waxay soo martay trauma. Marka riyo xunay kusoo kici jirtay idoo qaylinayso, dhehayso, "Aaba ka tag, ka tag, ka tag," qaylinayso. So marka wixii sheegaysay playgii ciyaarta way kasoo baxday. So marka waan weydiinaya qofkan yaa waa, alaabtii ku ciyaaraysaa weydiinaya qofkan yaa waa, oo kan aabo waa, kan hooyo waa. So marka wixii ii sheegaysaa, so tabti meeshaan ka fahma xaaladeeda maxay tahay.
Sax.
Yeah.
Marka iyadoo ciyaaraysa ayaa wixii guriga ka dhacayay ay meeshii ka dhex sheegaysaa.
Yes.
Marka wixii baa lagu ogaanaya. Oh, that's a good point. Marka play therapyga toyo badan baa ayaa meesha taalla oo ilmuhu markaa uu kolba tuu rabo ku ciyaaraya, marka adiguna waad la ciyaaraysaa. Marka ciyaarta adigu maad la ciyaaraysaa mise ilmaha daawanaysaa sida uu ciyaarayo, waxa uu sheegayo? Because non directive iyo directive play therapy baa kala jira.
Directive waa Labadaba waa sameynaa. So non directive waxaa ciyaarta cunugu soo dhigaysa koogi waa fiirinaya wuxuu sameynaya.
Sax. Sax.
So marka the first thing you do is you observe, cunugaa fiirinaysaa. Kadib hadda waxaan barta waxaa la wait, wonder and watch. So waa sugaysaa, waa fiirinaysaa, and then you see hadda cunuga ku dhaha kaala iimaa.
Sax.
So cunuga ka sugaysaa, adim iska galaysid le.
Sax.
You know?
Sax.
So marka cunuga spaceka magaysiisid oo comfortable noqdo oo adig ku dhaha kaala iimaa, kadib aa wareysanaysaa.
Sax.
Yeah.
Waalidka iyaga ma jiraan waxyaaba aad bartiin ama aad si ay ilmaha u caawiyaan?
Ha, ani waalidka waxaan ku dhahaa cunuga, let's say markuu cunuga oo ciyaaraya, mustawihiisa usoo deg, yani hoos usoo deg, adduunkiisa gal.
Sax.
Kas badanaa anaga waxaan sameynaa ciyaalka adduunkeena rabnaa inay soo gelino, iyakana adduunkooda ay qabaan.
Sax. Sax. Sax.
So adduunkooda ina galan, xataa especially teenager. Teenager luqaday qabaan, anagana adult luqaan qabnaa, qasab maan isfahmno, laakiin inuu at least ina adduunkooda imaano, ina fahmno.
Sax. Sax. Sax.
So saasaa ku dhihi lahaa ina cunuga cunug ciyaar jecel yahay, ciyaarta la gal. Waqtiga ugu fiican cunuga lala sheekaysto waxaa magu ciyaaraya.
Sax.
Yeah.
Sax. Wow, that's a good point. So marmarka qaarkood markaan filimaanta daawanayo waxaan arkaa gaalada oo kale Iyagoo sidii cunugu u hadlaya ula hadlaya.
Yes.
On is iraahdo dadkan maxay carruur carruur iskaga dhigdhigayaan.
In iska dhigno because ika caruur ay se u fahmaynaa cunuga haddaan iska dhigin caruur.
Hadda ragga Soomaalida ana u sheegno on idhaahno hadda carruur iska dhigdhiga, moogta markay carruurta qaar badan baa kula yaabay. Laakiin waa point fiican saad sheegaysid, waa ina ilmihii adduunkoodii la dhex galo oo iyagii laga mid noqdo si iyagii loola rabo.
Yes.
Maxaa la yidhaahdaa, waxoogaa 5 daqiiqa noo dhiman. So markaasaan u fahmay, xanuuno way jiraan, but also ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu isagoonan xanuun qabin dhibaatooyin kale lasoo darsi karaan oo emotional ama behavioral problem ah. Marka play therapy-gan iyo TFCT-gan iyo therapy-ga caadiga intaba waad ku daweysaa. Waalidkoo kale iyaga marka maxaad u samaysaa? Ma wacyigelinood waad educate garaysaa mise therapy-gayba marmar kasoo qayb galaan?
Labadaba.
Okay.
Labadaba. So koogii waan la sheekaystaa, laakiin markuu sessionka kaale imaan ku dhahay, so sessionka koogii maybe 30 minutes cunuga keligiis aan la sheekaystaa, kadib parentigaa soo gelaya. So first thing I do is I model. Xataa anoo la sheekaysan waalidka, magu arkaan cunuga la ciyaara la sheekaysan, wuu u jeedaa waalidka. So asana meeshii ka barana, soo arkaya waxaan samaynayno, and su-aalihii wax hadday qabaan waa u fasiraa, kan saanaa laga wadaa, kan saanaa laga wadaa. So marka wixii way fahmayeen. Yeah.
Sax, but that's good point. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa waalidka laftigoodu inay xanuuno qabaan.
Ah.
Marka markaasoo kale maxaa la samayn karaa haddii iyaga, masalan hooyadoo kale haddii PTSD qabto oy xanaaqaygu badan yahay ama qayladeedu badan yahay oy xanuunka PTSD u keenayso oo kiina ilmihii uu raad ku yeelanayo, marka markaasoo kale maxaa la samayn karaa?
So waalidka dad waxaa jira open oo su-aalo badan ku weydiinaya oo rabaana inay xaaladooda ogaadaan oo ku dhahayn, "Okay, ana qof ma arki karaa?" Waalidna waxaa jira oo waalanta camal kuma fiirinayn, yani wixii ma aaminsana. Runtood waqti qaadanaya qofka inuu wax aamino, especially wax haddaan naqaanin anaga. Laakiin markay arkaan cunuga isbedelkii inuu fiicnaaday ama wax isbedel inuu arkay cunuga sidii hore uu noqonay, iika xataa hadhowda interest ay noqonayn, way ku weydiinayaan su-aalo. So qofkay ku xiran tahay. Dad waxaa jira dad furan already oo rabaano oo motivated iyo dad waqti yar qaadanaya intii wax arkaan.
Marka waxan ay rabaanna muxuu noqonaya?
Yani therapy inay tagaan.
So marka in waalidkii isaga laftigiisii la daweeyo oo therapy loo sameeyo, qaar baa diyaar u ah, qaarna diyaar uma aha.
Ha.
Okay. Marka waxaad tiri qaar markay arkaan ilmihii yaraayoo soo wanaagsanaanaya ayaa laga yaabaa in iyaguna islaahin.
Yes, su-aalay ku weydiiyaan si xaaladooda u ogaadaan.
Qaar ma jiraan ku yidhaaheen ilmahan daweey oo isaga fix gareeyo aanan u arkinba inay
Ha, koogi maga imaanayan saas oo ahaa. Kadib waxay ogaanayaan maya, ikana caawitaankooda u baahannahay, kaligan wax ma samayn karna.
Sax.
Yeah.
Aniga lafteydu taa baan arki jiray markii aan iskuullada joogay. Weliba waalidka Soomaalida inay yidhaaheen, "Ha, cunugan yar waa qalqaali, uu dhib badan yahay, ha balla hadaloo kabacdina fix gareeyo," kabacdina aynan iyagu imanba moogta.
Ha fix gareeya.
Marka Luul, horta aad baad u mahadsan tahay, waxyaabo badan baad ayaad audience-kayga u sharaxday oo ah caruurta iyo sida loo daweeyo. Badanaa dadka waxay u maleeyaan therapy-gu inuu dadka waaweyn kaliya yahay.
Yeah.
Maxaad odhan lahayd dadka waalidka oo kale ama dadka general community-ga Soomaalida ah ee aanan weli fahansanayn xanuunada maskaxda carruurta?
Waxaan dhihi lahay waalidka horta cunugiisu inuu yani inuu fiiriyo maanta dhan, yani isha ku hayo. Am I saying it right? Yani cunuga inuu ka war hayo.
Sax.
Wax isbedel inuu hadduu ka arko inuu qof la hadlo.
Sax.
Macalimadiisa oo kale hadday u imaado dhahdo cunugan waxaana ka arkay, inuu yani danka galin oo dabagalo oo arka, okay, waxaan iskuul bas le miya ama guriga xataa wax kalaa ka jiro?
Sax.
Because sometimes waxaa laga yaabaa waalidka inuu busy yahay, shaqo leeyahay ama ciyaal kala joogaan oo cunugii uu warka haynin. So always waxaan dhahaa cunuga warka hay. Hadda dadka macalimiinta especially hadda warka maqashin ee dabagal. Hadduu cunuga u baahan yahay caawitaan, ha ka cabsanin. Wax ma ahan oo label la siinayo ama iskuulka oo loo diidayo hadhowdii oo futurekiis wax ka gaaraya ma ahan. Cunuga muguu yar yahay, interventionkaas haddaan la siinin, hadhowdii inuu xaalad sii xumaataa laga yaabaa.
Markaad leedahay label inaan la siinayn, Soomaali badan baa ka cabsataa cunuga waxbaa loo gelinayaa recordkiisa iyo waxaas. Marka maxay ka cabsanayaan?
Waxay ka cabsanayaan.